Markii qabriga la dhigay ninkan oo la doonayay in lagu shubo carrada, afarta barjiho ee qabriga waxaa ka soo baxay masas. Dadkii ehelka ahaa iyo asxaabta ahaa ee meydkan la socdana waxaa ku dhacday arrin aad la yaabi doonto. Marka hore muuqaalka like saar oo sii share garee, qaybta hoose ee commentigana aragtidaada ka dhiibo ama faalladaada qaybta hoose ku soo qor. Bal wax yar codkan aan dhegaysano. Waa dad qof ka mid ah dadka dabcan dhacdadaas goobjoogga u ahaa, isla markaana xog rasmi ah ka bixinaya sidii ay wax u dhaceen. Aan dhegaysano.
Ugu horeyn soo dhawow. Dabcan waxaa nooga warbixisaa dhacdadii saaka ee ka dhacday duleedka Muqdisho oo ahayd arrin qariib ama ugub ku ah bulshada Soomaalida. Dabcan waxaad noo sharaxdaa bal sida ay wax u dhaceen.
Niyo hor soo dhawaaw Cabdullaahi Gacmow. Meeshaan waxaa ka dhacay musiibo. Marka niyo musiibadaasna waxaa waaye yar oo eelka ka mid ah, waxaa waaye meydkiisa xalow dhintay. Marka niyo meydkii asaakii lasoo duugi maagay. Meydki markii lasoo duugi maagayna arrin oo argagax leh aa meesha ka dhacday. Arrintana waxay ahayd niyo yarkii markii hala duugay qabrigii la geeyey, waxaa waa qabrigii baale iyo waxaa kasoo baxa niyow masas iyo subxaayo, ma fahantay? Marka niyahow iyadoo la yaabaniyo dadkii qaar carareen, qaar waxaa waaye argagax qabo. Marka niyow waa la baxay, nin shiiqa loo tegay, ma fahantay? Shiiqiyaa la soo waday niyow. Shiiqii arrinkii u arkay niyow, markuu arkay waxuu dhaha qof ehelka kamid a ha laygu waco ehelkiisa. Marka niyow shiiqii waxuu dhahay ninkan muxuu qabi jiray camal, muxuu samey jiray? Marka waxaa lahaa niyow ninkan waxaa waaye dariskan waa dhibi jiray, qof yacni dhib badan u ahay. Salaada niyo 20 sano dukaan laga waayay niyow, salaadaa ku adkeedba. Marka niyow ayadiyo saasaad shiiq waa waxuu dhaha bal niyow qabri kale hala qodo. Qabrikii ayaa noqday. Marka niyow sidii ee haddana wixii ay noqdeen. Marka wuxuu dhahay niyow sidiisa yacni ha loo duugo. Marka niyow musiibadaasaa dhacdo, waxaa waaye duleedka Muqdishoena ka dhacday. Marka niyow saasay wax u jiraan.
Waayo waxaa igu maqaalo ah qabrigii saddexaad ee la qoday xitaa inuu soo dumay, ugu dambeyntiina la go'aansaday in layska aaso. Dadka qaarna waxay sheegeen, oo adiga runtii aad goobjoog ka ahayd maragna u ahayd, in la kala cararay oo buuq meesha uu ka dhashay. Jawiga guud sida u ahaa markii ninkan la keenay?
Warniyo wallaahi horta jawiga kowda waa jawi caadi iska ahay, laakiin arrintaa markii la arkay mucjiso inay tahay, yacni meel mucjiso ka dhacdana waxaa waaye dad waa dareemi kartaa in yacni qof waa joogi, qofna argagaxi qaade. Dadka isku qalbi maahan, qof qalbiya leedahay, qofaa qalbi jilicsan, qofna waa qalbi adag, waa fiirsan kartaa. Marka niyo dadka sida badanba waa ka kala carareenba. Shiiqii wax yar isku soo hareen. Qabrii saddexaad markii la qoday, shiiqii wuxuu dhahay in sidiisaa loo duugo. Marka niyo saas waa u jiraan.
Aad aa umahadsan tahay.